Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyareedka Duhur Rajo Cable Sports. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan barnaamijyareedkeena duhur, hadduu eebina raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doono Cristiano Ronaldo oo rikoor cusub dhigay kadib saddexleydii oo ka dhaliyay xalay kooxda Tottenham. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijyareedkeena duhur, hadduu eebina raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doono kooxda Manchester United oo markaana fariisatay kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka Premier League kadib guul dirqi ay xalay ka gaareen kooxda hogaamiye macalimo Antonio Conte. Kama marna kulamada galabta ilaa caawa laga ciyaarayo shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Xulka Ocean Stars oo xalay kulan saaxiibtimo la dheelay dhigooda kooxda markaane Yankee ee ka dhisan dalkaasi ka Tanzania, ciyaar kusoo dhammaatay gool iyo gool. Qodobadaas iyo qodobadiina kusoo kordhaa ee daawadayaal barnaamijyareedkeena duur ku daawan doontaan. Soo jeedini diyaarinba oo anigoo ah Cabdiqani Xasan Ibraahim, Cabdiqani Taraay. Waa maalnimo Axada ay taariikhduna ku asteysan tahay 13-ka Maaj sanadka 2022-ka. Qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan daawadayaal kusoo dhawaada iminka. Aan ku bilaabnay qodobka ugu horeeya barnaamijyareedkeena duur maanta ku daawan doontaanna wuxuu noqon doonaa Cristiano Ronaldo ayaa xalay rikoor cusub sameeyey kadib saddexleydii uu ka dhaliyey kooxda Tottenham Hotspur. Qodobareedkani waxaa intaasi nagu sii dheereynaya waryaheena Ashraf Cabdulbaasid Macalin.
Joogdheeraha Portugal Cristiano Ronaldo ayaa dib u celiyey xasuustii ugu fiicneed ee Old Trafford kadib saddex uu ka dhaliyay Tottenham Spurs oo ay ku garay. Ronaldo ayaa dhaliyey goolashiisii 805, 806 iyo 807, wuxuuna sidaasi ku dhaafay rikoodhka ugu gooldhalinta ee ay FIFA diiwaan gelisay halyeeyga Austria ee Czech Republic ee Chavez Beckham, ka oo la rumaysan yahay inuu dhaliyey goolal ka badan oo balse aan ugu jirin diiwaanka FIFA. Rikoorka taariikhiga Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu dheeraa farxad kale oo weyn kale oo Trafford toddobaadkii hore oo loogu canaantay markii uu ka gabaday kulankii Manchester Derby at Etihad Stadium, sida lagu sheegay, uuna diiday sida ay jaraa'idada qaar ay qorayeen inuusan dhaawac ahayn, balse Ralf Rangnick uu ka gaabsaday in uu ka hadlo arrintaasi. Ronaldo laga bilaabo maanta isaga ayaa ah ciyaartooyga ugu goolasha badan taariikhda FIFA mar haddii uu dhaafay Josef Bican. Sidaa ayana yihiina shanta ciyaartooy ee ugu goolasha badan oo uu hoggaanka u hayo Ronaldo Cristiano oo 807 gool markaasi dhaliyey, wuxuuna ka sara maray Josef Bican oo 805 gool dhaliyay. Romario 772 gool ayaa naloo diiwaangeliyay, halka xidiga reer Argentina iyo xulka waa xidiga xulka qaranka Argentina iyo kooxda Baaqiisa Lionel Messi 759 gool uu mariyo. Pele oo isagana kaalinta shanaad markaasi fadhiya 757 gool. Si kastoo ay noqoto, Ronaldo Cristiano oo kooxdiisii xalay Tottenham dubatay ayaana wacdaradii uu dhigay waxa ay weli yihiin kuwa ugu hadalhaynta badan wargeysada laga qorayo ciyaaraha caalamka.
Kooxda uu hogaamiyo macalimo Ralf Rangnick ayaa xalay kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka Premier League iska xaadireen kadib guul dariiqa ay ka gaareen dhigooda kooxda Tottenham Hotspur. Daahir Diina ee qodobka noola diyaara.
Xalay waxay ahayd habeen u qurux badan jamaahiirta naadiga Manchester United, maadaama guul ay ka gaareen naadiga Tottenham. Manchester oo xalay u ahayd habeen wacan ayaana garoonka Old Trafford waxa ay ku marti qaaday naadiga Tottenham iyo macalin Antonio Conte, waxaana Manchester ay soo bandhigtay ciyaar ay u riyaaqeen jamaahiirta iyo sidoo kale tababarayaasha naadiga. Waxaana Manchester xalay diiqa garoonka ka ahaa xidiga Cristiano Ronaldo, kaas oo bandhiga goolasha jeebka ku wada shubtay. Manchester ayaana 12 daqiiqaba waxa ay ku qaadatay inay gool shabaqa naadiga Tottenham taabsiiso. Cristiano Ronaldo ayaana la kala baxay darbooyinkii lagu yaqaanay, waxa uuna shabaqa taabsiiyey. Fred ayaana ahaa caawiyaha goolka. Harry Kane ayaana kubad penalty ah mid kamid waa mid kamid a ciyaartoyda naadiga Manchester gacanta kaga dhacday ku bareejeeyay, balse Cristiano Ronaldo oo ahaa xalay ninka dhan walba ka dhisnaa garoonkana asagu haystay ayaana mar kale kubad xoog badan shabaqa aadiyey. Sancho ayaana ahaa caawiyaha goolka. Mar kale Harry Maguire ayaana gool iska bareejeeyey, kaas oo ciyaarta 2 gool iyo 2 gool ka dhigay. Daqiiqadii 81aadna Cristiano Ronaldo ayaa markii saddexaad u laabtay shabaqa naadiga Tottenham.
Manchester ayaana booskeeda afraad soo ceshatay, walow Arsenal kulamo ay u dhiman yihiin. Manchester ayaana waxay fariin usii diraysaa naadiga Atletico Madrid oo ay la ciyaari doonto horyaalka qaaradda Yurub UEFA Champions League isbuucan dabayaaqadiisa.
Haddii aan soo qabanana qodobka ugu dambeeya aad maanta ku daawan doontaana barnaamijyadeedkeena door, kulamada galabta ilaa caawa laga ciyaari doono shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Chelsea ayaa caawa markaane soo dhaweyn doonta kooxda Newcastle United galabta markay saacadu 11-ka galabnimo tahay, halka Arsenal iyo Leicesterna ay fooda isku saari doonaan garoonka Fly Emirates 7:30 markay xilliga Geeska Afrika tahay. Qodobkan waxaa mar kale halkaasi noogu sii dheereynayo ama noo sii faahfaahinayo wariyaheena Daahir Diini.
Horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub kulamo xiiso badan ayaa caawa laga ciyaari doonaa. Haddaan ku hormarno horyaalka Premier League Ingiriiska, naadiga dhibaateysan ee Chelsea ayaa caawa soo dhaweey doonta Newcastle United oo ka baxsanaysa inay u laabato horyaalka heerkiisa labaad. Everton iyo Wolverhampton Wanderers ayaana iswajihi doona. Leeds United Norwich ayay soo dhaweey doontaa. Naadiga Southampton ayaa Watford garoonkeeda ku marti qaadi doonta. Aston Villana waxay marti u tahay naadiga West Ham United. The Gunners Arsenal oo booska afraad ku loolameysana Leicester City ayay garoonka Fly Emirates kusoo dhaweey doontaa. Horyaalka La Ligaha dalka Spain, Rayo Vallecano iyo Sevilla ayaa caawa iswajihi doona. Naadiga booska saddexaad kula dagaalamaysa naadiyaasha Atletico Madrid iyo Barcelona ee Real Betis, Athletic Bilbao kulan adag ayaa dhex mari doona garoonka Atletica, waa garoonka Real Betis ayaana ciyaartaasi ka dhici doonta. Real Sociedadna Deportivo Alaves ay caawa wajihi doontaa. Blaugrana macalin Xavi Hernandez iyo kooxdiisa Osasuna ay caawa garoonka Camp Nou kusoo dhaweyn doonaan. Horyaalka Liga Kaalshaha Talyaaniga, Fiorentina iyo Bologna ayaa caawa iswajihi doona. Verona iyo Napoli kulan xiiso badan ayaa dhex yaala. Atalanta iyo Genoa, Udine iyo Roma, Jose Mourinho iyo kooxdiisana Udine ayay caawa marti u yihiin. Torino iyo Inter Milan, Inter ayaana caawa garoonka naadiga Torino marti ku ah. Bundesligaha Jarmalka, Bayer Leverkusen iyo FC Cologne ayaa iswajihi doona. Borussia Dortmund iyo Arminia Bielefeldna kulan xiiso badan ayaa dhex yaala. Horyaalka ugu dambeeya ee shanta horyaala qaaradda Yurub ugu weyn, liigaga Faransiiska, kooxdii kusoo ceebooday garoonka Santiago Bernabeu kana soo hartay tartanka Champions League Paris Saint-Germain ayaa naadiga yar ee Portuguese la ciyaari doonta caawa. Rennesna Rangers ayay caawa wajihi doontaa. Metz iyo Lens way iswajihi doonaan. Monaco Stuttgart ayay caawa la ciyaari doontaa. Sidoo kale Lyon Rennes ayay la baashaali doontaa. Olympique Marseillena naadiga Brest ayay caawa sidoo kale marti u tahay. Kulamadaas ayaana caawa ilaa iyo galabta laga ciyaari doonaa shanta horyaale ugu waaweyn ee qaaradda Yurub.
Guud ahaan daawadayaal, halkaasi ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena duhur aad maanta ka daawanaysay Raja Cable Sports. Anigoo Cabdiqani Xasan Ibraahim, Cabdiqani Try, ayaa barnaamijyadeedka duhurnida diinaha intuu hawada ka baxaya diyaarinii soo jeedinba anigoo ah dhinacii farsamadii kaamiradana Cabdisalaam Axmed Dhiblaaw ayaa iga saacidahay. Intaa barnaamij sidaa alla ayna kulmi doono, sidaa iyo nabaadiino.